Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan haddana ka sheekaynayaa taariikh aan soo maray aniga oon ku soo maray magaalada Lagos, Nigeria, oo annagoo Hobolada Waaberi ah ruwaayad dhignay. Ruwaayadda markaan dhignay ayaan ruwaayadda ku najaxnay. Socod ha dhihin, qurux ha dhihin, ciyaar ha dhihin, ruwaayad ha dhihin, meel walba waan ku najaxnay oo yani ma aragtay, yani waan ka dadkii waa lagu yani waan ka najaxnay yani. Marka waxaa waaye aniga iyo muxuu ahay dad badan ayaa gaari waa tii Itaaliyana loo kaxayn lahaa ilaa Maraykankaan aadi lahayn. Marka waxaana loo siiyey premio inaan ku soconno meel walba, yani idinka Soomaaliya aad meel walba u socotaan. Fa insha Allah mashiit Illaahi raxmaan, baabuur baan la basas baan raacanay. Saddex bas baan ahayn. Saddexdii baska markaan ahayn, muxuu ahaa ii sheega, baskiana la gadoomay. Shan nin baa nooga dhimatay, laba Nigerian ah iyo shan Soomaali ah ayaa nooga dhimatay. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Midaan nin aan mar walba xasuusto, Maxamed Ciise Ganey, naxariista janna Allah siiyo. Cabdiqaadir nin la yiraahdo Abgaal Saciid, muxuu ahaaye, wiilal badan baa nooga dhintay. Aniga waxaan ku jiray dadkii maaragtay nabarada ku dhaceen. Halkaasaa nabar iga gaaray, hataa wejiga waa ka bira iga gashay. Marka waan wareeray, wax aan garanay ma lahayn. Waa la iisoo gurmaday, wadanka dadkii oo dhan baa la qaaday ilaa kursi hoostiis aan galay. Kursigaa liiga bixin waayey. Heer waxaan gaaray inaan niyadeyda gashay: ma dhintay talow dadka dhintay ma hadli lahaa talow dadka dhintay, yacni soo wax u xasuusan lahaa. Caruurta, wiilkayga iyo walaashay baan aad u xasuustay baan kuwaasi. Ilaahay subxaana watacaala markii dambe waa la isoo bixiyey, dad baa lagu jiiday, waa la isoo saaray. Faadimo Cali Nakruma, khayr badan Allaha siiyo, walaashay ayaa muxuu ahaayey dadkii qaaday, dadkii igu daray. Marka aniga waxaa la ii maleeyeyba gabar Nigerian ahaa la ii maleeyey ama dadka madow oo kale, yacni meel baaba la igu tuuray, waa la iga soo tegay. Markaasaan Ingiriisna hataa ma aqaano, meel aan ku hadlo ma aqaano. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala ba laba kelmadood oo Ingiriis ah ayuu Ilaahay igu toosiyey oon iri markaasaa le, "Where do you come from?" Markaas intaan saa u fiiriyey qofkii baan iri, "Oh, I'm from Somali." "What?" "I'm from Somali." "Are you Somali?" "Yes, I'm from Somali." So markaasaa dadkii dee soo baabuur badan accident gelaya oo meesha weel la buuxay. Marka ani meel cidlaaba la igu turay, waxaa la ii maleeyay dadkaas Nigeriankaas iyo dadkaas iyo dadkaasaa la ii maleeyay. Ilaahay subxaana watacaala meeshii markaan Soomaaliya la ii keenay, Nakrumo ayaa igu soo oroday. Nakruma marka i qabatay, Faynuus Sheekh Daahir iyo aniga ayaan isku dhinac sidaasoo kale muxuu ahaay u seexanay. Heer waxay gaartay ninkiina yidhaahdo Nakrumo Faadle, Faynuus wuxuu ku yiri, "How old you?" Markaasay Nakruma hadasho, waxay tiri, "22, 22." Markaasay tiri, "War naatuuga iga go, naatuuga iga go." Hadda waa qof jiran oo tacbaana oo maaragtay, maasha Allah, yani alayadii baaba naf laga sugayaa. Marka sanadka saasay u diiday walaashay Faynuus Sheekh Daahir. Faynuus, waa ku salaamay xabiibti, insha Allah mashiit Illaahi raxmaan. Yani waxaan ka sheekeynaa taariikhdeena waaye Lagos, Nigeria. Fa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay mahad u ahaatay. Meeshaa laiga soo bixiyey, nabradii iyo wixii dhan laiga dhayay, muxuu aniga dhan tintayda sidaan u ekaaday, dhiiggii wixii oo dhan. So Faadma Cali Nakruma si goonihan u jeclahay because waxay ila qabatay wax xoog badan, maadaama ay nurse ahayd haddana ay fanaanad ahayd, xoog badan bay ii qabatay. Cabdulaahi Sangub saasoo kale, maasha Allah, fa nin qaali qaali, wiilasha naga dhintay oo dhan qaali bay ahaayeen. Taariikhda aan kasoo marnay Lagos saas ahayd, aniga igu dhacday khasuusan. Waa fiyoobaaday. Marka waxaa la igeeyey Soomaaliya. Markaan tagnay isbitaalka la igeeyey. Naxariistii janna Allaha ka siiyo, Allaha ka waraabiyo, Maxamed Siyaad Barre, oday madaxweynaheeni ayaa noo imaan jiray iyo Cumar Carte Qaalib. Mar baa la ii maleeyey. Marka waxaan idhi madaxweynaha wuxuu yiri, anaa waxaan idhi, "Kaalay, madaxweynaha caawa noo yimid, tolom kokoolo noo wadaa." Marka dadkii waxay ii maleeyeen inaan maskax waan xoogaa yare isku darsamay. Naayaa, haddaad sidaas samayso, askartaa lagu sheegaa, kookoolada warshada kookoolada lagu geyna, adiga dhan waa lagu siinayaa bas bas. Markaas naa iga daahi, ii sheegin maasha.
Almuhim, habeen kasta noo imaan jiray, jannadii Allaha ka waraabiyo. Cumar Cirtiqaalba saasoo kale madaxda noo imaan jirtay. Munasar, dictoodka Munasar aan daaweyn jiray. Yacni dowladdii aad bay noo maaragtay noo soo dhaweysay. Faalxamdulillah, taariikhdaas markii dambena dee waaba kaasoo tan, subxaan Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yani aan xoogaa hobolada Waa Beri aan ka goostay oon wadanka la tegay, ku noolaa magaalada Kuwait. Kuwait baan ku noolaa, Kuwait aan tegay, wiilkayga aan ka daaweeyey meel kasto yani aan maray. Fa haddana Kanadaan joogaa. Fa Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligeen oo dhan inta Islaam ummadda khayr iyo barako iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.